Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa caan ku ah samida wanaagsan ee kol hore u hirgashay, taasoo ah inay dadku ugu yeeraan hooyada ganacsiga. Dhanka kale, magaalada Boosaaso ayaa ah martigeliyaha kumanaan bulshada Soomaaliyeed islamarkaana isaga kala yimid gobollada dalka. Haddaba daawada, telefishinka Dalsan TV ayaa booqday suuqweynaha magaalada Boosaaso, kaasoo uu ka socdo ganacsi kala duwan, islamarkaana ay ku leeyihiin bulsho kala duwan ganacsiyo halkani. Telefishinka ayaa wax ka weydiiyey ganacsiga iyo habka ay uga qayb qaateen bulshada ka timid gobollada kala duwan ee dalka horumarka iyo dhaqaalaha Puntland, siba magaalada Boosaaso.
Ganacsigeeda aniga horta sandaqadan yar waxaan ka soo bilaabay meherad yar oo kabar ah ama miis ah, si aa u taqaanid labadaba. Alxamdulilah, haddana kolley Ilaahay baa igu nimceeyey, maasha Allah. Halkaasaan ka wataa, ciyaalkayna ka biilsha, alxamdulilah. Taas kolley Ilaahay baa mahaddaasna siiyey, laakiin sida kale amni ahaan iyo dad ahaan waa aad baan ugu fiicannahay. Suuqeedana kolley saa hadda dadka dhana ganacsiga oo meelaha kale waagii hore Gaalkacyo iyo Garow iyo halkaas alaaba u qaadi jirnay oo alaaba wareejin jirnay. Hadda wixii dhan waa soo dhammaadeen. Hadda magaalada laiskula soo aruuray oo magaalada la joogaa, alxamdulilah. Laakiin sida kale aad xaaladeeda kale waa iska fiican tahay. Suuqeeda waa iska kheyraysanaa oo iska fiicnaa xilligii kaashkii la qaadan jiray. Hadda laakiin iyo suuq xumo aad u weyn baa taalla. Ganacsigii wixii waxyaabihii hore hadda kolley markii kaashka la qaadanayay hadda waxay kala yihiin faraq badan baa u dhexeeya. Waayo waxaa ku garanaysaa waagaas kaashka kusoo maray labadii doolar lagaa gato oo kaashka ah waxyaaba badan baa kuu qaban jiray, ama caanaha ama sida bariiska oo kale ama sida biyaha oo kale, waxyaaba badan baa la iskaga dibiri jiray. Laakiin haddii wixii waxay noqdeen wixii sahalka oo nambaradii oo kale lagu shibaayay iyo horta haddii la fiiriyo tii hore iyo tan hadda hadduu aad u hooseeya horta si haddii loo fiiriyo ganacsiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga horta marka koowaad Mustafa Maxamed Sheekh Xuseen baa la dhahaa. Aniga shakhsi ahaanteen waxaan ka imaanay horta gobollada Koonfur Galbeed. Wakhti badanna waa joogna magaaladan, ganacsataana ku nahay. Marka ganacsi badan baa ka socda, maasha Allah, alxamdulilah. Mashaariicdeeda iyo ganacsigeeda haddii Alla kuu ron yahay, waxaa weeye hadda ganacsigeeda aad buu u wanaagsan yahay, maasha Allah waadi ganacsigeeda. Dekeda horta markii hore culeys fara badan baa ka jiray, maadaama ay meel yar iska ahayd oo doomi yar yar iyo wax yar ay ku soo xiran jireen. Hadda maadaama ay dekedii dib loo dhisayo oo lasii ballaarinayo, waxaan rajaynana haddii Alla idmo in mustaqbalka markabo waaweyn sida adig kunteenarada iyo waxyaalahaas inay ku soo degaan, ganacsigana dee uu sii intaan ka sii fiicanaado haddii Alla idmo, intaasaan rajaynaynaa. Marka Boosaasana maaragtay lagama maarmi kara, waa ile waa hooyadii Soomaaliya, waa magaalo aad u barwaaqaysan, amnigeeda wax walbana maasha Allah ay tahay.
Waa ku dhowahay Dalsan TV. Alxamdulilah, ganacsigu aad buu u fiican yahay, ganacsiga aad buu u kala socdaa. Xilligii qaboobaha lagu jiraa, xilliyada la xagaabaxo, xagaabaha baa xoogaa naagus aan dareennaa ma ogi, xilliyadan oo kale aad iyo aad buu nooga fiican yahay, maasha Allah. Haa, dhallinyarada meelaha ka timid aad sheegaysa koonfurta waa jirtaa, wax badan bay ku soo kordhiyeen. Dadka ganacsatada ah magaalada Boosaaso jooga ayay ka mid yihiin. Horumarka deegaankana aad bay uga qayb qaataan. Dadka wax badan bay soo kordhiyeen, maasha Allah waay.
Yahay waxaa soo dhaweynana dekeda oo hadda oo la hagaajinaya. Marka dee waa fiican yahay ganacsiga xagga dhaqaalaha. Wallaahi waa loo baahan yahay in dekeda la bilaariyo oo kunteelada ku soo degon, doomaha la iska daayo. Waa hadal ganacsada soo dhaweynaysa wey.
Dhowaan Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka dhagax dhigtay mashaariic ay ugu weyn tahay dhismaha iyo horumarinta dekedda magaalada Boosaaso, iyadoona la filayo inay wax weyn ka beddesho ganacsiga mandaqadda, waa haddii uu hirgalo dhismaha dekedduye. Cawil Yuusuf Ciise, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan TV, magaalada Boosaaso.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.